Haddii aad la dhiban tahay calool fadhi ama calool istaag, sameey saddexdan shay oo aan kuu sharxi doono. Qaabka aan kuu sharxi doono u samey, insha Allah. Kow, sida hortiin aad ka arkaysaan, waa cabista biyo kugu filan, 6 galaas ilaa 8 galaas celcelis ahaan maalintii qofka qaangaarka ah. Biyaha saa arkaysaan waxay jilciyaan saxarada, taas oo fududeynaysa in caloosha, yani saxarada markay jilcda, si iskeeda yani ay u socoto. Marka ku dadaal cabista biyaha. Haddii calool fadhi aad ka cabanaysa, biyo cabkaadan uu yaryahay, cilada halkan ayay kaaga imaan kartaa. Labo, waa isticmaalka cuntooyinka ama qudaarta ama miraha qolofta leh, ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer isbuucii maalintii qofku inuu isticmaalo. Marka miraha la isticmaalayo waxaa kamid saa arkaysaan tufaaxa iyo wax lamid ah, yani caloosha ayuu jilayaa maadaama cuntooyinka fiberska ama qolofta leh uu kamid yahay. Sidoo kale koostada, yani qofka haddii quraac iyo wax lamid ah, canjeero iyo wax lamid oo ku cuno ama koostada oo isticmaala sidaan oo kale, caloosha ayay jilcisaa. Sidoo kale oatska waxaan loo yaqaana oo yani mashaari qofka inuu ka samaysto qamadiga iyo wax lamid ah, haddii uu cabo ayadana caloosha ayay jilcisaa. Isbuucii laba mar ilaa saddex mar ugu yaraan inaa isticmaasha ayaa fiican, si caloosha isbuucii ama toddobaadkii dhowr jeer ay u socoto. Saddex waa jimicsiga. Jimicsiga mar keliya ma ahan qofka inuu gym qaado ma ahan keliya, balse qofka haddii uu socod badan oo socdo ama bicycle iyo wax lamid oo wado ama dabaal iyo wax lamid oo sameeyo, jimicsiga ay kamid yihiin. 20 daqiiq ilaa 30 daqiiq celcelisaan maalinta ayaa fiican qofka inuu jimicsi sameeyo. Arrinkan waxay ka shaqaysiinaysaa guud ahaan jirka, si gaara dheefshiidka, yani caloosha ayay socodsiinaysa. Marka haddii biyo kugu filan aa cabto, jimicsina aa samayso, cuntooyinka aan sheegnay iyo qayb ka mid ah aa cunto isbuucii dhowr jeer, waxaa adag inaa calool fadhi dareento ama dibiryo aad dareento ama caloosha caari iyo wax lamid ay kaaga dhex wareegato. Yani waa ay adag tahay oo dadka qaar kaliya kama cawdaan calool fadhi. Caloosha markay fariista gaas badan ayaa qofku kaco, dibiryo ayuu qofka dareemaa, hawo inay caloosha ku dhex wareeganaysa wax lamid ayuu dareemaa. Marka waxaas oo idil waa ka fiicnaanaysa haddii saddexdan si joogta ah u samayso, insha Allah. Inaa fahantay ayaan rajeynaya. Asalaamu calaykum.